Waa Aga Khan number one wey, Al Aga Khan alawal baa la yidhahdaa. Isaga marka uu dhintayna waxaa qabto uga dambeeyey wiiluu dhalay oo la yidhahdaa Aagaa Cali Shaah. Aagaa Cali Shaah waa Agakhaankii labaad wey. Markuu dhintayna isagaa wiiluu dhalay oo Alxuseyni la yidhaahdo baa uga dambeeyey, Agakhaankii saddexaad buu ahaa. Wuu cimriyey ninkaasi, aad buu cimriyey, muddo dheer buu jiray. Waa ninka bilaabay haddaba khadkii inuu ka leexdo ilmahaagaa dhashay baa dhaxalka leh, ilmahaa dhashay baa dhaxalka leh. Laba wiiloo uu dhalay oo jooga buu ka wareejiyey, nin Sadrudiin la yidhaahdo iyo nin Cali la yidhahdo, Cali Khaan la yidhahdo, labadaasu dhalay. Magacyaha waa wada Hindi, soo maartaan, iyo Faris iyo magacyaha horeye. Marka nin la yidhaahdo Cali Khaan iyo Sadrudiin, labadaa wiil buu lahaa. Labadiiba intuu ka wareejiyey yaa wiiluu awow u yahay oo Kariim Khaan la yidhaahdo uu ku wareejiyey. Sanadkii hore hadduu mahuba inuu dhintay sanad hore, laakiin isagaa hayay Agakhaanka afraad ahaa. Nimanka Agakhaan la yidhahdo joogitaankoodu, kuwa kale waa soo tilmaami doonaaye, waxay ugu badan yihiin East Africa. Hindiya waxay ka joogaan qaybo ka mida. Saldhigooda ugu weynna wuxuu ku yaallaa London. Anugu arkay meesha saldhigooda ku yaallo ee satellite-koodu yaallo ee telefishinka uga furan yahay baan arkay, waa tegey. Soomaalidana qaar baa waxay xiriir la leeyihiin iyaga kaaga dhow yihiin, aad baana looga ixtiraamaa. Dowladda Ingiriisku aad bay u qadarisaa. Maalkooda ugu badan Kenya, Tanzania, labadaasay aad ugu badan yihiin, iyo xarumahooda caafimaad iyo xarumahooda waxbarasho. Calaa kulli xaal, nimankaasi waa nimanka qaybta Agakhaan ay ka soo jeedaan wey. Maxay rumaysan yihiin wey? Maxayse iyagu ahaayeen? Sideeda horta dagaalkii saliibiyiinta lagula jiray ciidamay u diri jireen, weligoodna isku dhac ma dhexmarin iyagoo nimankii saliibiyiinta ahaa. Iyagana qof kagama dhimanin, iyagana qof saliibiyiin kamana dilin intaa muslimiinta la dagaalamayay. Dagaalkooda weligood wuxuu ku aadanaa sida shiicadii ka horreysay Qaraamito iyo kuwa Ubaydiyiintaba lagu yaqiinay, muslimiinta dhexdooda iyo muslimiinta dhul ka qabsan buu ku aadanaa. Taariikhdana ma gelin weli shiico gaalo dal ka xoraysa, ma gelin taariikhda weli. Shiica muslimiinta kusoo dhex jeedsata maahane lama hayo. Mar baan qodobka la yidhaahdo taariikhda shiicada siyaasiga ah inta ay soo jireen ilaa maalinka maanta, insha Allahu tacala, mar baan ka wada sheekayn doonaa, documentska wada keeni doonaa haddii la yidhahdo. Nimankani waxay rumaysan yihiin horta sida Ismaaciiliyada sidaadii bay imaamada ilaa Mustansir Billaahi waa rumaysan yihiin. Kadib bay Nazaar baa imaama ay leeyihiin. Nimankaa dhammaantood waxay rumaysan yihiin wixii aan sheegayna ee ahaa tanaasukhul arwaax. Nafuhu waa tirsan yihiin, naftu markuu qofku dhintay ka baxda qof kalay gashaa bay rumaysan yihiin. Wabittaali qiyaamaa jirtiyo waa laysa soo bixinayo, dunida waa la gediye, ma rumaysna. Xataa Agakhaankood hadda idinla jooga waxa aakhare la yidhahda ma rumaysna. Waxaa caqaa'idkooda ka mid ah imaamyadoodu inay qeybka iyo wax walba og yihiin, cilma maa kaana wa cilma maa yakuunu, wixii jiray adduunka soo maray iyo waxa soo socdoo dhan adduunka oon dhammaanaynin inay og yihiin, naf waliba intay bixi doonto iyo cidda ay geli doonto ay la socdaan. Saas darteed hadduu ninkooda imaamkii yidhahda saasaad noqon, waa runtii iyaga agtooda, waayo wuxuu ogyahay isaga wuxuu noqon doona, qeybkiisa buu ogyahay, buu rumaysan yahay. Innaga taa xoogay tasawufka inooga soo dhuumatay iyo sideedaba waa iri walaal tashayuc iyo tasawufku. Waxay leeyihiin shacaa'irta diinteeda taqaanaan dhammaantood si kale u fasirayaan. Xajka waxay u yaqaanaan daahir iyo baatin buu leeyahay yidhahdeen xajku sidiisaba, oo waxay yidhaahdeen xajka daahirkiisuna waa Kacbada in la aado, nuxurka looga dan leeyahayna waxaa loo niyoonayaa alqasdu ila alimaami wey, imaamka loo qastayaa ee meesha loo tagayaa. Mararka markaan shiicada akhriyo waxay xasuusiyaan annagoo xajka joogna, hadda Carafa hadda waa la dhisayo, khaymade iyo geedo tallaalih iyo gawaari sharaab saaran yahay iyo biyo saa u duulayo iyo hadda yaallo, kuleyl ma jiro, iyadoo qoraxda ay marayso kuleylkeeda 45 digrii ay marayso, oon joogna bannaanka Carafo oon geedna lahayn biyana oolin. Baa nin odayoo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo xajiyey ba wuxuu ikhwaani wayna dhiban annaga, waxaan dambe annagaa soo doonayna, wayna dhibeen, fiiri way noo diideen.
Waxaan ku nidhi, dee maxaad soo doontay Soomaaliya xilliga xajkaad ka timide, maxaad soo doontay? Ani xajkan Carafa Carafiya Kacba Kacba maxaa iga galay? Wuri qabriga naga waan soo aaday. Kacba Kacba iyo Carafa Carafa ani maxaa iga galay? Qabriga naga waaniga soo aaday. Arrinkaana ku dhacday. Waxaa u fadli badan ee loo soo aado mawsimkan waa xajka iyo Kacbada iyo Carafa in la istaagee. Maya, maya, waa ka dhaadhicin weynay inay waxa ka muhiim, wax ugu muhiimsana halkan istaagitaankeeda ay tahay. Waxaan ku dhihi markii dambe, Ilahay waxaad ka hesha agtiisa aad leedahaye, macsalaama orod, intaa ka badan iskuma xiiqi karaa, annagaa xaj joogna weliba Carafa taagan. Waxaa ka mid ah marka imaamu zamaanka loo xajinayo oo loo niyoonayo, waana joogaan ha joogo ama ha maqnaado, ghaa'ib muntadaro la sugayo ha noqdee, isagaa la niyoonayaa loona xajinayaa ee Kacbada iyo Carafada loo socyo wax weyn masi ah. Waxaa ka mid ah sida uu leeyahay Ibn Alcadiim taariikhdiisa markuu kaga sheekaynayo, wuxuu leeyahay 572-dii markay ahayd buu naskan soo socduu sheegayaa. Wuxuu leeyahay inkharata sukaanu jabali asamaaq fi alaathaami waalfusuuq wa asmow anfusahum almutatahiriin waاkhtalata alrijaalu walnisaa'u fi xafalaati asharaab walam yamtanic rajulun can ukhtihi aw ibnatih waartadat annisaa'u malaabis alrijaal waaclana axaduhum biana Sinaanan huwa rabbuhu. Xilligaa markay soo gaareen nimanka xashaashiinta oo dabayaaqadoodii xilligay sii dhammaan doonaan, wax badan ka saaran qarni kasii dhiman yahay iyo wax lamida, wuxuu leeyay nimankii Jabal Samaaq deganaa waa iyaga saldhigoodiiye, dembiga iyo fusuuqii bay dhex dabaasheen, iyagoo xaaraan oo dhan dhex dabaalanaya bay waxay isku magaaceen mutatahiriin, kuwii daahir noqday. Qariga ka mid oo fasiraya Mustafa Khaalib Alismaaciili oo mu'arikhiinta ragga kutaabtooda hadda mucaasiriinta nool ka mida baa wuxuu leeyahay mutatahiriin waxaa loogu bixiyey quyuuddii shariicada iyo derajadii hoose ee axkaam iyo diina hoggaansanka ahaa bay ka daahir noqdeen, ay ka kor noqdeen, xaddi takaaliif oo dhan bay nadiif ka noqdeen buy. Saasaa mutatahiriin loogu bixiyey. Waxay mutatahiriin ku noqdeen dunuubta iyo macaasida ay tiimbadeen. Waa say Soomaalida yidhahdeen, la hadal ah ma yidhaahdo. Hadday hadal hadduu hadlayo iga dahay dhihin ku dhahayo, nimankaa mutatahiriin isku magacaabay ugu dhihi lahaa, soo maaha, iyago isku magacaabina. Xaaraanta la dabaasho, zinadii, khamrigii, rag iyo dumarkii, ninka gabadhiisi iyo walaashii wax raba isku samaynayaan bay kula baxeen mutatahiriin baa nahay. Wuxuu yihi wakhtalata arijaalu wannisaau, rag iyo haweenka si fiican bay isu dhex yaaceen, fii xafalaati sharaabi, xafladaha la qabanayo oo khamriga lagu cabayo. Walam yamtanic rajulun min ukhtihi aw ibnatihi, nin daayo oo fare la gafay ma jiro walaashii iyo gabadhu dhalay toona. Wakaas taariikhdu waxaasay xafiday. Taariikhda ogaanshaheeduna kuwa hadda jooga waxay rumaysan yihiin baa ka garan. Wuxuu yidhi haweenku ragga dharka raggay xirteen, qaarkoodna waxayba dhaheen buu nin Sinaan la yidhaahdo baa rabbigoodii ah. Sinaankaasi waxaa weeye nin dhinacan Shaam iyo Dimashaq agaarkeeda imaamka sheekhooda ahaan jirayoo Sinaan ibni Sulaymaan la dhihi jiray, naanaystiisana la yidhahdo Rashiiduddiin ay yidhahdaan iyagu. Ninkaasoo macallinkooda ahaa ama Shaykhuljabal ay u yaqaanaan bay waxay leeyihiin qaarkood Sinaan ibni Sulaymaan Rashiiduddiin baa rabbiga iyagii ay qaarkood dhihi jireen. Qaarkood mid waa ka dheheen qiyaamadu way dhammaatay. Qaarkood mararka qaarkood waxaa halkudhigi ahaan jiray laa xaqiiqata fi lwujuudi wa kullu amrin mubaax, wax kastaba waa xalaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qolada ay ka soo jeedaan ninka la yidhahdo Agakhaan iyo mabaadidooda iyo caqiidadooda. Qoladaa xaggay ku dambeeyeen baan ku soo gebagabanaya iyaga oo salaaddii waa la joogaa miya. Hadda waxay yidhahdeen waxay u badan yihiin markii hore meelay gaareenba Suuriya wax badan baa ka jooga, Iiraanna xoogay baa ka jooga, dhinaca shishe ee Afghanistanna jiritaan bay ku leeyihiin way joogaan, Yamanna qaybtan koonfureed meeshan bohoradu u badan yihiin wax joogitaan oo jiritaan oo yar yaray ku leeyihiin iyaguna, laakiin jiritaan gaar ah oo hadda meel loogu soo hagaaga haddii la doonayo waxaa loogu soo hagaagaa reer Agakhaan. Sheekh maalinka waa la gaaray, waa weli sooma. Qolada waxaa garab socotay qolada Baharada la yidhaahdo. Waa taqaanaan sooma iyagana? Bahara ma taqaanaan? Ya suuqa Nairobi dukaamo ku leeyihiin, wada tuuran yihiin, iskuulladeedu bay carruurta Soomaaliga u dhigtaan. Hadda Mombaasa haddaad tagtana Hindiga ugu badanee degaan waa Bahare. Dharka dumarkooda uniform isu eg bay xirtaan, Intuu u joogaa waa mara isu ogaa, luqunta iyo intana isku tolan tahay. Inaa aragteen baa laga yaabaa. Kuwa waa taqaana soo maa? Haweenka dumarku uniformkoodu waa dhar isku tolan oo halkaa madaxa bartankiisaa u jooga oo inta isaga tolanoo tulmuhu ka muuqdo, inta hoosena isku yaalla, asturkooda kalama xuma. Nimankaa Bohorada la yidhaahdo baan iyagana wax ka tilmaamaya caqiidadoodii iyo taariikhdoodu halkay ka soo jeedaan. Sidoodaba nimankan saan haddaa ay sheegnay waxay ka soo jeedaan Almustansir Billaahi. Qoladaa markay Nazaar raaceen, qoladii Mustacli raacay wey. Dowladoodu waxa ay soo jirtaba iyagoo sidii waxaa weye Yaman iyo Masar bay ka jireen nimankaa mustacliyada la dhihi jiray. Xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuubi intaan la soo gaarin baa dowlad Sulayxiya la dhihi jirtay, waa kay Yaman ka dhalatay. Waa kaan lahaa ninka odaygaa markuu dhintay waxaa ka dambeeyey xaaskiisii oo qarisay oo aastay. Arwaa la dhihi jiray, Alxura, Almalika Alxura baa la dhihi jiray. Naag adagoo khataray ahayd. Iyadoo haysata baa waxaa dhintay ninkii ugu dambeeyey inta la taaban karo oo Daahir la dhihi jiray, waxna kama tegin. Qaar isla iyagii ka mid ah waxay sheegtay wiil yar oo uu uuriyey oo qariyey oo Tayib la yidhaahdo baa jiray. Iyadu waxay ku dhawaaqday, haddaba annagu Tayibkaasaan rumaysannahay. Waxayna tiri, anigaa wakiil ka aho, wax allaalay wuxuu qaban lahaa halkan u qabanaya. Dowlad Sulaxiya lahayd la yidhahday ahayd. Mudday ka jireen meeshaas. Muddo waxay isdaba joogaanba, markii dambe iyagaa khilaaf soo dhexgalay. Tii xagga ahayd markuu Salaaxudiin Al-Ayuubi ka takhallusay ee baabi'iyey bay iyaguna baaba'een. Xilligaasa horta jiritaanka joogitaanka muuqda ugu dambeeyey. Way ka tageen siyaasaddii, dacwadooda u qarsoonaya ganacsi bay galeen. Waxaa xiriir ganacsi ka dhexeeya haddaba Yaman iyo Hindiya. Iyagoo tujaara Yaman ka tageen, Hindiya ay tageen, koonfurta Bombay bay degeen, Gujarat tuli magaalada la yidhahdo bay degeen. Hunduuskii baaniyaalka ahaa bay ugu yeereen dacwadoodii, kuwa badan baa qaatay. Ganacsato hadday ahaayeen, Bohara loo bixiyey. Bohara waa hindi, magaciisuna waa attujaar, ganacsatowdi. Magacu saasuu ku baxay, macnihiisuna saa wey. Bohara waa bimacnaa tujaar, ganacsato. Waxaana lagu bixiyey Kojaraad, gobolkan Bombay koonfurteeda magaalada ku taallo, ilaa hadda saldhigoodii ah, qayb saldhigu ah, way kala jabi doonaane. Marka kadib waxay un lahaayeen nin imaam oo daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya, imaam daaciya wax la yidhaahdo bay iska lahaan jireen. Waxba yaan marka haddaba idinku dheerayne, markii taariikhda la gaaray 999-kii hijrada marka la soo gaaray, markii 999-kii hijrada la soo gaaray baa waxaa imaam diineed bay ka dambeeyeen, waana iska ganacsato. Baa waxaa dhintay nin iyaga imaam u ahaa oo la dhihi jiray Daawuud ibni Cajab Shaah baa dhintay. Marka Yamanna joogitaan bay ku leeyihiinoo way joogaan, Hindiyana way joogaan, magaca Bohorayna wataan. Markuu ninkaa dhintay bay kala jabeen. Bohoradii Hindiya nin bay dooratay la yidhaahdo Daawuud Burhaanuddiin ibnu Qutb Shaah la yidhaahdo bay dooratay. Qoladii Yamanna way diideen, waxay dhaheen ninkaasi ma mudna, waxaa iskale Sulaymaan ibni Xasan Ilhindi nin la yidhaahdo. Buu ninkii Daawuud Cajab la dhihi jiray kaga tegay talada. Waxay u qaybsameen haddaba bohoradii reer Hindiya oo Daawuudiya la baxday iyo bohoradii Yaman oo Sulaymaaniya lagu bixiyey, maadaama Sulaymaan Xasan ay doorteen Albohora Sulaymaaniya bay la baxeen, kuwaana Albohora Daawuudiya baa la kala yidhaahdaa. Bohoradii Daawuudiyada ahaa ilaa rag badan baa madax ka soo noqday. Hadda waxaa madax ka ah nin la yidhahdo Doctor Moxamed Burhaanuddiin oo aabbihii Daahir Sayfuddiin ka dhaxlay. Waxaa intaa u kala dambeeyey 52 nin oo imaamu diineeda oo u hoggaansamaan oo xuquuqaan sheegi doona ku leh baa u kala dambeeyey. Ninka haddaba 53aad ee hadda madaxda u ah waa Doctor Moxamed Burhaanuddiin ibni Taahir Sayfiddiin wey uu leeyahay. Marmar buu Kenya yimaada. Ninka waxaan dhegaysanayey isagoo BBC waraysanayso,